Waxaana wanaagsan daawadayaal, Guuxa Wararka Tube ayaad naga daawanaysaan. Wariye Cali Aadan Muumin ayaa xaaladiisa aad ay u adag tahay, waxaana macluumaadyo ay kusoo kordheen wariyahan oo Macalin Mahdi uu xiray kadib markii afur uu ku casuumay, oo hadda la sheegayo in xaaladiisu ay adag tahay. Macalin Mahdi mar kale ayuu saxaafadda u hanjabay oo uu sheegay inaan laga akhrisan doonin wax kasta oo ay rabaan inay sameeyaan. Waxaan ku maqashiin doonaa ama ku daawadsiin doonaa khudbad uu jeediyey Macalin Mahdi. Sidoo kale Cali Aadan Muumin xaaladiisu waa sidee? Ilaa hadda qof ka warqaba Cali Aadan Muumin xaaladda uu ku jiro ma jirto. Wariyaha ayaa ku xiran saldhigga booliiska ee degmada Xamarweyne, waxaana loo badinayaa in loo qaadi doono mid ka mid a maxkamadaha dalka, isaga oo ku eedeysan qalqalgelin amni sida booliiska Soomaaliya ay sheegeen. Cali ayaa la sheegay in uu aadi rabay cimro, islamarkaana cimradii sidaasi uu uga baaqday. Cali Aadan Muumin wuxuu ka mid ahaa in muddo ah taageerayaasha dowladda Soomaaliya, weliba lagu xamanayay in dowladda lacag ay ku siiso inay taageero ka hesho isaga oo baraha bulshada uu ku buunbuuniyo, laakiin waayadii ugu dambeysay isaga iyo dhalinyaro kale oo isku reer ay yihiinba way kasoo horjeesteen dowladda. Arrintan waxaa cambaareeyey madaxda warbaahinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo sheegay in wariyaha laga hor istaago inuu wixii runta uu tabiyo inay tahay wax aad ula yaab badan. Cali waxyaabaha lagu haysto waxaa ka mid ah in uu si toosa u sheegay in Jowhar ay hareereysan tahay oo kooxda Al-Shabaab ay doonayaan inay qabsadaan, Biyo Cadde Al-Shabaab ay qabsadeen iyo deegaano kale, warkaasi oo dowladda Soomaaliya aad ay u dhibsatay.
Inta u xun inaan ka qabanan u shaqaynaa, midka xun, midka warka xun been abuurkaa faafinaya, midka khawaarijka ee Al-Shabaabka ee raba shacabka Soomaaliya inuu dhibaateeyo, midka suurad xumeynaya dowladnimada, midka hantida qaranka si qaldan u isticmaalaya oo maxkamad waaran maxkamad loo soo jaray, maamulka iyo dowladnimada cidda ka hor imaanaysa iyo horumarka iyo danta guud. Sideedaba waxaan ka shaqaynaa dadka inta xun inaan ka qabanno. Shaqadaan u samaysnayn ka gambamayno, waa u eedoobaynaa, waa qaadanaynaa, waa u bareeraynaa. Soomaaliyana halkay beeshaba aslanba waa in qofka uu shaqadiisii ka gambado. Isbaara dambe iyo miidiya uga gamba mayna shaqadeenna. Dadka reer Muqdisho waxaa laga rabaa inay u hoggaamsamaan qawaaniinta dalka u yaalla. Ilmahooda hadday qoryo u gedi jireenna inay hadda dhahaan sharciga barta oo looyara ka dhigaan oo qawaaniinta baraan. Dalka wuxuu u socdaa in sharci, kala dambayn, qawaaniin iyo dowladnimo in la aado. Waxaa noo ballama dalka qaba cid laga yeelaya ma jirto inuu qof inta meel soo istaago, uu maqaayad fadhiisto, uu miidiyaha tago, uu aflagaadeeyo, uu nabad galo. Dadku haddaysan ogeyn maanta ha ogaadaan.
Wariye Cali Aadan Muumin ayaa xaalad khatar ah ku jira sida dad badan oo Muqdisho ku sugan ay xaqiijiyeen. Wariyahan oo laba habeen ka hor uu ku casuumay afur Macalin Mahdi ayaa waxaa qabtay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya isagoo afurkaasi ku socda, kadibna jardil u geystay, kadibna xabsiga dhigay. Cali Aadan Muumin waxaa lagu haystaa eedeyn ku saabsan in warar uu baahiyey dowladda ay dhibsatay oo ku saabsan in deegaanka Biyo Cadde ay qabsadeen kooxda Al-Shabaab oo ay hareereeyeen magaalada Jowhar oo ay rabaan inay Jowhar galaan ama deegaano kale oo maamulka Hirshabelle ka tirsan inay kooxda Al-Shabaab dooneyso inay la wareegto. Sida hadda la ogyahay, Cali Aadan Muumin wuxuu galay dhowr mushkilo oo xarigan sabab uu u yahay, waxaana ka mid ah in uu isku diyaariyey in cimro uu aado, cimradaasi oo gebi ahaanba uu ka baaqday. Waxaa la sheegayaa in xeer ilaalintu ay ninkan usoo jartay warqad, islamarkaana macquul ay tahay Cali Aadan Muumin inuu kasoo muuqdo maxkamadda gobolka Banaadir, islamarkaana su-aalo laga weydiiyo eedeymaha loo soo jeedinayo. Ilaa iyo hadda dowladda waxay ku haysataa Cali Aadan Muumin inuu yahay nin qalqalgeliyey amniga dalka, laakiin marka sidaas laga soo tago waxaa jira wariyaal badan oo dalka iyo dibaddiisa jooga oo dowladda dhaleeceeya, madaxda aflagaadeeya, mana ka mid ahayn Cali Aadan Muumin dadka dowladda caaya, laakiin warka uu soo saaray ayaa ah war ay dhibsatay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Sida warar kale oo lagu kalsoon yahay ay sheegayaan, Cali ayaa xaalad xun galay kadib markii jardil ay u geysteen ciidamadii gacanta kusoo dhigay. Dooda taagan ee bahda saxaafaddana waxa ay tahay, sidee qof aan loo soo jarin waaran xabsi loogu tuuri karaa? Sidee qof aan laamaha ammaanka u yeerin Oo isagu inuu diido mooye si kale lagu soo qaban waayey, iyaduna ciidamada ammaanka ay gacanta ugu dhigeen. Cali Aadan Muumin iyo Macalin Mahdi waa dad ehel iyo qaraabo dhow ah, islamarkaana Macalin Mahdi waxaa loo arkaa in tani uu fursad uga dhigtay inuu tusaale uga dhigo dhammaan bahda saxaafadda ee waxay rabaan sheega qaarkood in ay tusaale u noqdaan oo Cali meesha ay mareen la marsiin doono haddii kale dowladda ay ka aamusaan. Waxaa sidoo kale bahda saxaafadda ay u arkaan arrintan inay tahay caburin, islamarkaana aan la aqbali doonin. Wariyaasha in la cabsi gelinayo ayaa sidoo kale muuqata, sababtoo ah haddii aad tiraahdid meel hebel Al-Shabaab ayaa qabsaday, ciidanka dowladda ayaa kasoo baxay, dowladda Soomaaliya way dhibsanaysaa. Haddii Muqdisho aad joogtidna way ku xiraysaa. Booliiska gobolka Banaadir ayaa il gaara lagu hayaa dhaqdhaqaaqooda iyo Cali Aadan Muumin sida ay ula dhaqmayaan. Waxaa jira odayaal dhaqan iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kiiskan ku jira, islamarkaana ilaa hadda aan ku guuleysan in bannaanka ay usoo saaraan wariye Cali Aadan Muumin oo loo yaqaano Cali Qarax Quute. Cali Qarax Quute warar kale oo soo baxay waxay sheegayaan isaga iyo dhowr qof oo kale in dowladda ay lacaga ka qaadan jireen, bilihii ugu dambeeyey lacagahaasi laga jaray, laakiin ma aha war aan xaqiijin karno, balse waa warar yaala baraha bulshada oo loo qaateena. Islamarkaana dowladda ayuu aada u ammaani jiray, dowladda waxqabadkeeda ayuu sheegi jiray, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wanaagiisa ayuu ka sheekeyn jiray. Markaasi cid xirtay lama arkin, cid jardishay lama arkin, cid ku xadgudubtay lama arkin. Marba wuxuu aadayay magaalooyinka dunida oo waa loo fududeynayay. Laakiin hadda oo dowladdii uu dhaleeceen ku bilaabay dhowrkii toddobaad ee aynu kasoo gudubnayna la arkayay inuu ka mid ahaa dadkii dhaleeceyntan sameynayay, ayaa su-aal waxay ka taagan tahay maxaa soo dedejiyey in xabsiga loo taxaabo. Dowladda Soomaaliya waxay wadaa borosees adag oo ku saabsan doorasho qof cod ah oo la qabanayo. Waxay u baahan tahay warbaahinta inay garab ku siiso, laakiin haddii dagaal warbaahineed ay dowladda gasho, waxaa la hubaa in fursado badan oo dowladdu ay ka heli lahayd dhinaca warbaahinta ay gebi ahaanba fashilmi doonaan. Dad badanaa dowladda ku taageersan xariga Cali Aadan Muumin lagu sameeyey, iyagoo aaminsan in Cali Aadan Muumin uu yahay nin markaasi qarandumis ah oo kusoo xadgudbay guud ahaanba amniga dalka, ciidanka xoogga dalka isku dayay inuu niyad jebiyo, shacabka Soomaaliyeed isku dayay inuu niyad jebiyo, khawaariijta inuu garab istaago isku dayay. Sidaa daraadeedna Cali Aadan Muumin ay mudan tahayba in maxkamad la geeyo. Hadda ogow, dadkan waa dadkii sanado ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaarad ah u arkayey qarandumis. Maanta ayay dantooda haddana ka dhex arkeen oo maanta waxay leeyihiin waxaa qarandumis ah qofkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ka sheega. Sida aad daawateen, Macalin Mahdi wuu hadlay, waxaana uu ka hadlay arrimo ku saabsan xaaladda dalka, isagoo sheegay in saxaafadda aysan uga gabanayn shaqadooda, qofkii been sheega lasoo qabanayo, sidii qofkii si xun wax dowladda uga sheega lasoo qabanayo, oo micnaheedu ay tahay qofkii dowladda dhaliilo waan soo qabanaynaa, qofkii wax kale sameeya waan soo qabanaynaa. Sidoo kale Macalin Mahdi wuxuu u hanjabay dadka idaacadaha la hadla oo fikradahooda dhiibta, oo uu ku tilmaamay in marnaba aan laga ogolaaneyn in ay madaxda qaranka wax ka sheegaan, taasi oo micnaheedu ay tahay in ay aamusnaan oo keliya uga baaqayaan oo ay rabaan in ay sameeyaan waxa loogu yeero afkaaga xiro ama afgooya aad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saxaafaddu ay kala shaqaysay dib u doorashadiisii. Haddaba weriye Cali Aadan Muumin oo keliya ma aha waxa laga hadlayo, saxafiyiinta la xiri doono, kuwa kale ee la caburin doono ayaa toosh weyn lagu shidayaa. Warbaahinta Muqdisho intooda badan xor ma aha hadda oo waxay rabaan ma sheegi karaan. Qaar dadka ayaa rumaysan in la laaluushay, qaar dadka ayaa aaminsan in fikradahooda aysan soo bandhigi karin oo sidan si lamid ah in loola dhaqmo oo la weeraro ay ka baqayaan. Laakiin sidaas oo ay tahay, weriye Cali Aadan Muumin in xorriyadiisa la helo qof kastoo Soomaaliya oo caqligiisa saliim uu yahay ayaa jecel. Marka wixii kusoo kordha wariyaha iyo xaaladiisa muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.